Xafiiska guddiga doorashooyinka, dhallinyaradan hablaha iyo wiilasha leh ee ka midka ammaanta guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarhka aan u qaadanay, shaqaalaha kumeelgaarhka ah, si ay doorashada uga qabtaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, degmooyinkeeda, golayaasheeda deegaanka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddiga doorashooyinka intaan oo dhallinyaro ah oo ka shaqaynaysa 25-ka bishan Disembar doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo muddo ka badan 57 sano ka hor ay ugu dambeysay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta deegaankooda iyagu soo dooranayaan. Waa arrin lagu farxo, idinkana taariikh ba idiinta. Dhallinyaradiinna maanta halkan joogta aqoon-yahaniin baa tihiin, oo shuruudihii laydinku soo xulay waxay ahaayeen qofka ugu yaraan inuu jaamacad ka baxay. Waxaad tihiin hoggaamiyeyaasha berrito. Waan hubaa haddii Ilaahay idmo inaad idinka mid yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xubno baarlamaan, barasaabo iyo meeyaro. Waa taariikh runtii. Waxaynu jeexannaa oo ka muhiimsan maalin codbixineed, waxay saamayn ku leedahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Muuqaal cusub bay tan u muujinaysaa. Waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, mid aad si gaar u xasuusan doontaan, annaguna waa xasuusan doonaa. Mas-uuliyaddaas aad qaadaysaan waxaynu waa tababar baad gasheen, waa laydin dhaariyey, dad baa dacaayadaynaya. Waxaanu maanta idinku yeedhna, waxaynu ka shaqaynaynaa doorasho cadaalad ah, hufan, dhexdhexaad ah, sidii laydiin dhaarshay oo tababarka laydinku siiyey baad ku shaqaynaysaan. Eex ka madhan annagu kuma shaqaynayno. Waxa dantu ku jirta waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeeda codaynaya ciddii ay codkooda siiyaanna inay guulaysato, ciddii aanay cod siina iyadoo ku qanacsan in laga guulaystay inay ku qancaan. Taas baanu maanta aanu idinkula dardaarmanaa. Wixii fariimo iyo shaqo ahaa waa laydiin sheegay. Soo dhowaada wiilashayadii, gabdhahayagii, Allaha idin barakeeyo. Taariikh baynu ka shaqaynaynaa. Qof kasta oo idinka mid ah sida uu shaqeeyo iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisana waa ishaannu ku haynanaa. Abaalgud baa jiraya, mid guudna waad yeelanaysaan oo shahaadooyin baad yeelanaysaan, abaalgud gaarana waad yeelan doontaan. Kelmadaha wixii aan ka tegey guddoomiyahan ku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.